Gaboose soo daa kula tali.
Kii baan joogin saaxib. Waa soo dayn lahaye.
Waa bal horta afartan oday, afartan xisbi, afartan tuuga meesha joogta inaad kor aan uga yar baxna. Liibaanow, ma ogtahay in mas-uuliyad ka weyni ku saaran tahay markaad caaqilka ummadda tahay oo shacabkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee kolban midibeenta u sheegayaan cidina waxba u soo wadin, aragtidii wax loogu qaban lahaayo cid caafimaad qabta lagu keeni lahaa? Ma reer hebel iyo oday hebel iyo hebel xisbi hebel baa horta aynu ku dhammaysanaynaa nolosha iyo 10kii sanee walba? Ilaan adduunka kama shaqayso axsaab la bedelaa, adduunka kama shaqayso 10kii sanee walba. Xisbigu sidiisu dowlad u ahaadaa 100 sano, 200 sano, 300 sano u jira. Kowdhe, ma taasaynu ku dhammaysanaynaa? Waad arkaysaa waqtima hadhno aakhirsadan baa la joogaayo. Maxaa dhankaa kale kaaga meel yaala? Annaguna meel weyn baanu kula wadnay, aqoon-yahanna waad ahayde, caaqil.
Horta xisbiyada qaranka dee la caayo maaha, waayo waxa qudhaataynu haysano weeye. Qofka caaya xisbiyada mucaaradka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dee qof yidhi Somaliland ma jirto, waayo laba xisbi qaran baa la ansixiyey, saasay yihiin. Marka waxay yihiinba dee waa waxa weeye, waxna waa xul, waxna waa xalay, waxaasaynu haysanaa. Waa saddex xisbi qaran baynu haysanaa, dowladda dhacday ee jabtay iyo labada mucaaradka.
Haye, nidaamkan eeg inaad nidaamkan aan u shaqaynaynay, diiwaangelintan faraha badan le lagu leeyahay markay doorasha soo dhawaataba wadanka ummadii baa la diiwaangelinayaa in 10 sano markastoo la joogo la odhanayo.
Inteennii baa qaangaaraysa.
Horta eeg inaad
Dad baa dhalanaya, dad baa qaangaaraya, dad baa soconaya, dimuqraadiyadda kobcaysa, in dadka la diiwaangeliyo.
eeg walaal, haye, eeg eeg, markaan ku leeyahay dadka aynu hoos u eegno.
Aan kuu yara dhameeyo. Su'aal baad i weydiisay, islow mayhi, wixii waan fahansanayay.
Yaa dadka dhalanaya.
In Xafiis in wasaaradda amuuraha gudaha xafiisya laga furo oo dowladda hoose lagu wareejiyo diiwaangelinta muhiima oo qofka uu qaato.
Dhakhtarka ay ka soo bilaabanto, dhakhtarka in qofka ku dhalanayo.
Waa intaasun eeg muhiimaddu.
Oo iskuulka ilmaha maalinta la qoraya kaa geedka hoostii kusoo dhashay iskuulka lagu xidho la yidhahdo warqadii dhalashada soo qaad.
Dad korayana waynu Meeshana dadkani waa xoolo dhaqato dowlad loo dhiibay, marka dad kobcaya baynu nahay. Eeg, dimuqraadiyaddu waxay la kobcdaa iyo wanaaggii dowlad wanaaggu dareenka dadweynaha iyo aqoonta dadweynaha darajada ay gaadhsiisantay, waana caadi.
Gina waa inaan markaa hadda inaad dadweynihii dhisnaa sideen u dhisi karaynaa? Iminkaynu isku nimay bulshadii, sideen u dhisi karaynaa?
Waa la dhisaya, waana la wadaya nidaamkii xisaabtaan usoo noqono. Galabta xisaabtaan falanqeynaya.
Waayahay, saddexdan maxaa tidhi? Maxaa labadan xisbi mucaaradka xag boosas baad caawa leyl deydayeyso, qiimahaagii baad adigu caawa isweydiinaysay. Liibaanow, Ilaah baan kugu dhaashay, hankaagu inaad mambar ka noqoto ma kula taha? Ma ku siinaya inaad mambar ka noqoto? Ma ku siinaya? Waad arkaysaayo, watilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas buu Ilaahay yidho. Kii shalay toole Ahaa iyo kan maanta ciree joogaaba waxaad moodaa maalmuhu inay sidii un yihiin, wax in magacyadun isbedeleen.
Mimbar aan ka noqdo.
Kani intuu sameeyey in le kan kalaa sameeyey, kan kale imanaya intan kan sameeyey inbuu ka kalena samayn doonaa. Haddaynaan maanta bulshada dhisno.
Haya, maxaad leedahay Mimbar ha ka noqonin?
Dee miyay adiga miyuu ku siinayaa inaad mambar ka noqoto? Waayo dimuqraadiyadda waxaa dhigaysaa system dimuqraadiyad baynu ku shaqaynaa ayaynu qaadanay, soo maha?
Waa lagu dhex saxaa, waa lagu dhex dagaalamaa, laakiin haddaad dibadda ku jirto kuma dhex dagaalami kartid. Marka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda oo platformka dadweynaha aan doonaya inaan fariinta uga dhex gudbiyo oon ku kobcino dowladnimadeenna, qaladaadka jira, meelaha la doonaya in la saxo, ummadda lagu dhaliilo, si dowladuhu wax idinku qabtaana xukuumaddii hore wixii ay qabatay ku ciqaaba xukuumadda soo socota. Maalintaasuu dalkani qaadanaya direction saxa. Soo imika idinmali intaasoo ballibu Muuse dhisay, 20 balli buu Garxajis noo qoday. Kuwa Garxajis marka waa inay yidhahdaan, muxuu Cira noo qabtay? Maxay dowladda ka dambaysaa noo qabatay? Habar walba inay tiraa, intaasaan annaga dowladdii hore noo qabatay, maxaad noo qabatay? Doodaasi markay socoto nin waliba wuxuu u ordayaa siduu doorashada dambe u helo, waxqabadkina uu badanaya. Wax fahma. Marka haddii laakiin aad tiraa waa nin ree hebela, ninkuu iska seexanaya. Cira waa kintuu Garxajis albaabada ka xidhay, yidhi dukaan bay fadhiyaan, mar labaadna way dooranayaan. Laakiin hadday ku qayliyaan oo yidhahdaan, Muuse intan uu noo qabtay, maxaad noo qabanaysaa? Albaabada intuu ka furo wadooyinkoodana u dhisaya. May fahamta? Waxaynu inagu nunbay siyaasiyiintuna noqonayaan.
Waar maxaynu noqon ilaa inagu 17 sanaan baryaynay waddadaa Faraweyn, 17 sano tan iyo ayaanu baryaynay waddadaa Faraweyn. Ilaa hadda Faraweyn oo u jirta 55 kilomitir Hargeysa aanu ku tagnaa 3 saacadood haddaanu isnahna tag, oo mararka qaar aanu ambannaa oo annagoo xadkii ka tallowna is aragnaa.
Kowdhe, ummadda caynkaasa ayaa u baahan naadeer in la dhiso axsaab. Maanta in la dhiso uma baahnin. Nidaam dimuqraadiyadeed baynu qaadanay. Adigoo keliya, shaqsi keliya ayaa sharcigu dastuurku inoo siinaya inuu isu soo sharaxi karayo dadweynaha public, maxaa la yidhaha, public candidate aad noqon karayso.
Maya, dadkeena Maya, maya.
Adigu
1960kii baynu noqonnay qabiilo. Baarlamaanka ardaa walba waxa u sharaxan dhowr iyo toban qof. Haddii caawa aynu nidhaahno independentkana aynu raacino, Subeer Awal oo dhan independent buu noqonaya, Garxajis oo dhan independent buu noqonaya, heeg reer waliba independent buu noqonaya. Marka horta ilaa dadka iyo waxa isla kobca dastuurka. Dastuurkeenani wuxuu la leefel yahay aragtida dadweynaheena. Eeg, nin waliba wuxuu soo samaystaa golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, reerii baa dawaqsan. Haddii markaa dastuurkii sarena aynu geyno inaynu independent furno, waxaa dhacaya fawdo. Ha eegin markaa inay ku qancin weyday ka haya Kulmiye, laakiin waxaad eegtaa national disasterka la diidayo. Marka dad waxaan waxay la kobcayaan dowladnimada. Miyay qabtaa aan isnabadgeliyo?
Ah, way dhamaatay, maca salaama. Yaa su-aal qaba? Su-aal qabtaa idinku?
Anaa su'aal qabee.
Siida.
May, waxaan just waan Liibaan uga mahad celinayaa. Liibaan, aad baa u mahadsan tahay.
Dalmaray.
Hay.
Diiwaana, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, sidaan ognahay odaygaan dooranay waa horta uu ku fashilmay taladii u laambaday. Maadaama taladii u laambaday, raggii isku xeerayee ka hor istaagay in lala taliyaanba uu ishordhigay, mu ka hor leexanayaano dee taladii ma ogolaanayaan kula tiisii ku fashilmay?
Ta gurigii buu ka tago isagoo cadhaysan oo meel fadhiyo oo yidhi qofna igula soo hadlin, xafiisna iman maayo, ayaa igu dambeysay saaka. Markaa ninkan inuu gaga cidlaa fadhiyo oo meesha ku fashilmay waa muraara dilaac. Haddii imka lagaaga sheekeeyo ile gurigo dhan waa layga warramaayo, sidii gurigii Musabixi layga warramayey. Markaa ninka waa dismoral, waa muraara dilaac, cagay buu jiidaya, kabtay laan baa ka taagan, yacni qalbadaa jaban. Marka gelinkii dambe ayuu xoogay recovery soo sameeyey. Marka dee maqaaxidii doqon mawaaye inuu haystana wuu isogiyey in waxa weeye intuu garanaya ay dhaaftayna wuu dareemay. Marka waxay ila tahay in intaasi cashar ugu filan tahay, waayo sanadkii baa ugu dhammaaday si fool xun, fool xun, aad u fool xun.
Ma kula tahay, Liibanow, inuu isku shaadheen samayn doono dowladda, wasiiradan qaabka daran inuu bedeli doono, mise sidan ina waad ogeyd?
Si uu sii noolaado wuu ku qasbay, si uu sii noolaado, haddii kale ma survive karo. Eeg, waxani waa imika Cirro wuxuu taagan yahay survival issue. Survivorku markaa survival issue taagantayna, kalluunka miyuu karsan yahay mise waa qaydhin, ma garanaysid, miyaa tahriibin. Marka Cirro waa survival issue buu ku jiraa. Marka ma qaydhin baa mise waa qadhaadh, waxaa kama sheekeynaya. Marka wuu ku qasbay si uu u survive, oxygen u qaato.
Maxaa marka ikaadi Liibanow, Hargeysa wixii ka dhacay, dilalkii ka dhacay iyo Tabooriba, anigu waxa u malay inay isku mid yihiin oo wax isku xiran yihiin.
Adigu hal
Markuu arkay Ciro, markuu arkay dadka Hargeysa lagu laayay, muxuu waxa isku shaandhow waaya, waxa u kala diri waaya mar hore? Ina wuu jeeda Hargeysa yaa wax dilay, mooji mooji labaa la dilay, mooji suuqa bartamiisa, mooji balaa dishay, jinni baa dilay. Markaa xilligaas Hargeysa wax ka dhaceen, muxuu wax uga qaban waaya inta Boorama gaarin hawsha halkaad arrimaha sii socon?
Su-aasha.
Hargeysada wixii ka dhacay waad garanaysaa umaanayaa, raggii magaalada gudaheeda lagu toogto, lagu laayay. Waxaas waxay ahaayeen iyo say u dhaceen, yaa dilay reebel, reebel kalena dilay, kuwa kale noo qarinaya, kuwa kale waadii garanaya wax ka dhacay meesha, magaalo weyn oo dad lagu laayay. Marka muxuu sameeyey intaysan tan Boorama iman? Muxuu mar hore aakhiro ugu diri waayay dowladdiisa, wasiiradiisa?
Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu is yiri dee adigaa ku filan oo iswadi karaa, Jaamac taladiisuna way kugu filanta. Laakiin maanta isagii Jaamac iyo biis kiibir iyo baadiyo wixii way soo dhaaftay. Maanta qofku markuu cashar barto way wanaagsanta. Casharku waa lesson. Mid aniga caawa iga dhaadhicin kartaa Cirro dib u dhis? Miyaad iga dhaadhicin kartaa xisbi Wadani la yidhaa? Miyaad iga dhaadhicin kartaa Cirro waa Garxajisa, qabiyaalad ku raac? Eeg, no, waa lesson. Eeg, casharka isagaa kuu dhiga oo isqora oo waa lessonku isagaa dee isu kaa qorayo oo isqoraysa. Marka Cabdiraxmaan cashar buu ka bartay sanadkaa wixii dhacay. Hadduu casharkaa ka baran waayena, Cabdiraxmaan sanad iyo 2 sano ma sii gaadhay, wuu tegaya, isagaa isdirayaba. Waa madaxweynihii koowaad ee isa soo gebagabeeya.
Waxaan doonayaa inaan hal talo oo kusii dhiibto iyo in yaroo xog ururin aan sameeyey. Kolley saan u arko systemku siduu u socdo. Kolley anigu shakhsi ahaan saan u arko dowladda nimanka socota ama nidaamka siduu Cabdiraxmaan Ciro wax u wado, horta oo meel kastana dhinac kasta wax ka eegay, waxaan arkaa inay inqilaab ku socdo isaga laftirkiisa, sababtoo ah la taliyayaashiisa iyo kuwa uu hayo iyo kuwa ciidanka u dhiibtay iyo kuwa meel kastaba horta waa inqilaab cad oo toos ah. Maantana wasiirada inay iscasilaanna qaar kaloo ku daba jiray iminkana xogta waan hayaa, laakiin mid baa meesha taalla. Waxa taalla weeye, Cabdiraxmaan Ciro ma baraarugi doonaa oo ma samayn doonaa inuu dadkii uu iska maqaranaysaay iska eriyey ee xusbiga usoo dhintay ee usoo dhaawacmay ee usoo dhidiyey ee maqaranaysaay cid dad iyo nacba isku naceen inuu dadkiisii uu noqdo, mise cidladaasu taagnaan doonaa? Taasi waa taa. Ta labaada kale waxaan doonayaa, Liibaan, inaan usu dhiibo. Shalay waxaad ka shaqaynaysa inay Garxaajis meel gaadhaan, waad gaadhsiisay, laakiin iyagu dee kolley garamaayo kay gaadhsiiyeen dawaaka. Laakiin adiga shakhsi ahaan maanta waxaan kuu sheegay, messageka kugu sii dhiibaya wax weeye, Garxajiskii horta waa difaac bay iskaga jiraan dar Ilaahay inay difaacaan dowladdiiyo maqaranaysaa qof kastoo ninka Sacad Muuse iyo ninka adigu Isaaq oo dhanba iyo dadkaa la degaba, waxa weeye inay ka difaacaan Ciro, ay yidhaahdaan ha odhan saa iyo ha odhan saa. Iyagu markaa waqtigiina maanta sanadkii ugu horreeyey buu ku tegey.
Adigu ka xanaaqsantay, way wanaagsantay.
Ha, 4 sano 4 sano, 4 sanaa hadhay.
Waxay ku In yaraan Aan kaa dhex galo, adeer.
4 sano.
In Garxajis qayliyaan oo dadka ay dilmaagaan oo beelaha kala kala diraan oo dadka eriyaan oo wanaagsanaadaan, waxay anfacaysaa Ciro in si degdega kursiga looga qabto. Moor nin beeshiisu horboodo oo ay dadkii jiidho oo ay qayliso, yacni dhallinyaradii kale ummadii kala ficilgelaysaa. Marka wixii fantastic ay noo daaye, shaqo wanaagsan bay noo annaga haddaanu mucaaradnay, dadkaasi shaqo wanaagsan bay hayaan.
Anigu leeyahay waxaan leeyahay Liibaan.
Gabagabeeyayaal baa la yidhaha, weliga ayaa lahaa, waanaan jecelay.
Okay.
Horta
Waxaan adiga kuu sheegayaa, isug, isug, Gabooso, isug, halkaa mid baan isu dhiibaya, isug. Waxaan doonayaa, Libaanow, inaad maanta kadib adigu laftarkaaga ka shaqaysid Garxajiskan ka seexday ee dowladdan 4ta sano keliya u harsantahay iminka waxay ku doorteen inay iyaguba dee Habar Washa way qaylinaysa, iyaguba markooda qayliyaan oo yidhaahdaan waxaygii noogu sheeg meel. Marka berri ka dhammaato marka maylkaa isku soo eegi doonaan. Marka inaad raggaa baraarujisid soo meelkaagama yeelo waxoo arrinkaasi soo kuma qoondaysna.
Kuween baraarujinaya?
Iskan iska maqaranaysaa iska daba yaacaya, waxba loo qabanahayna wadooyinkoodii dhulkoodii dayacay.
No, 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 no. Dadka ma baraarujinayo. Waa in yar baa la yidhaha, waa gulwadayaal, waa dadka afka u wasakheeya, u wanaagsan xukuumadahana dadka ka dira. Marka way wanaagsan yihiin, shaqo wanaagsan bay noo hayaan. Haddaan mucaaradka maanta haddaan intaasi jirin, maan waxaanu dadku abaabulaynaa baleega xukuumadda iyo afarta wasakhay wadato eeg. Marka dadka waa
Weyne ka hadlaya Garxajisweyne ma sheegaya, dadkan isaga daba yaacaya ma sheegayo. Garxajisweyne inaad baraarujisan tahay dadka waxa loo qabto oo dee hadla oo dadkii aad iyaga u sheegtay taa war wax dowladda u tago, wax noo qabta, ninkaad doorateen wax ka doonta inta dadka kale ku mashquulsan tihiin.
Qof kasta oo Garxajisi dilintuu qaniisay, waayo wuxuu leeyahay yani qofna qof inay faanaan bay doonayeen gidigayo qabyaalad baanu ku ololayna. Marka dhammaantii waxaanu doonayna inaanu proud noqono oo taariikh sameeyo, wax wanaajiyo. Saaka gebi guri kasta oo Garxajisa tacsi baa taalla. Qof kasta uu codeeyo u ololeyey qabyaaladii u ololeyey. Markuu dee odayga fashilmay, ha maya, ha maya, ha maya, hu ha hu ha, dalkiiba gubay si nin waalan. Guri kasta oo Garxajisa war waxa naga daabaa la leeyahay, laakiin dee lalama soo baxayo. Eeg oo dadka in looga yara horeeyay uga jaakinayaan. Marka aad baan idiin salaamaya.
Libaanow, su-aasha ugu dambeysay intaan degin waaye. Libaanow, Garxajisku waxay isku haystaan ama nimankiina Ciro wata waxay isku haystaan inay Muuse idinku rideen. Laanu mid kalaa gedisan baan qabaa. Anu waxaan aaminsanahay Habar Wash inay Muuse riday. Sababtana kuu sheegaya, TikTok iyo beeraha bulshada meel kasta halkaa waxaa noogu yimaadeen Habar Washaa noogu timi, meeg bay wada qaadan jir. Waxay hore ku faani jireen madaxtooyada anaa haysta 30 sano, bangiga anigaa haysta, maaliyadda anaa haysta, maxkamadaha anaa haysta, xaggan anaa haysta, xaggan ayay ku faani jireen. Anigu laftiga qabyaaladda ma aqoon, markaasaa qabyaaladda bartay. Marka Garxaajiska maanta hadda Habar Washi eryanaya, Habar Jecda eryanaya, Garxaajiska dhexdiisii sii kala saari oo leh Ciraad annaga madaxtooyne fadhina, intaasoo xildhibaan baan leenahay. Kuwaas maxaad Ikaad, ikaad, kuwaas kuwa ma aamusinaysa, aamusa maad leedahay oo dee Ciro dadka ku diraya, mise waxaad leedahay wada hawsha, wada, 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 wada?
Laba mid baan ugu jecelay. Laba mid baan ugu jecelay xukuumadda iyo dadka qabiilkeeda ah inay dadka xidhxidhaan, inay sameeyaan. Eeg, xadhig anaa lay xidhay, tusaale yar baan ku siinaya. Waana aamusay, waxaan xukuumaddaydii baa xidhay. War qof kastoo Garxajisow ah iyo inaan ceeb ka qaadin xukuumadda ha la iska daayo, wixii dhacayna dhib male. Ayar baan waxaygii soo xidhxidhay.
Dee waa taa socotaa, hana joogsan maysana 4 sano. Maxal baa Gaboose marka la soo daayo Maraykan buu tegayaa. Maxal baa heeg xukuumadaha labaan ka dalbadaa: xadhigga, caburinta, cagajuglaynta iyo koox qabiila oo horordaysa iyo inay political suicide mar yar gasho dheeri. Intaan Ilaahay weydiistaaba waa intaa xukuumadaha. Cirana wuxuu ii galay yacni masiibadii ugu weyneyd ee qaranka laga galo, dhiig buu faraha la galay 40 iyo 70. Khalaas, hada xaqullah xaqu daayimullah.
Mar waxaa kusoo gowgalaysa Garxajiskan wax maagaya ee sidii abarooshu wax u maagay ku qaybtaa hawsha wadaad leedahay.
Shaqo wanaagsan bay Anaa waaninay, maad aragtay shaqo wanaagsan?
Ma arag, ma arag, adoo waa inay weli ma arag.
Shaqo wanaagsan bay hayaan. Inta Isaaqa la socotana waa la dareerinaya, inta kale waa la dareerinaya, dowladduna xaafad bay noqonaysaa. Anigoo Liibaanaa diiday in Cali Abakore mareexaneeya, inay roo Garxasanayro Sibir markuu mareexaneeyo meeshaba uu ka cararaya. Dadka shaqada wanaagsan loo haya markaa naga qabsan.
Aad iyo aad ku salaamayna, adeer.
Isaa qabqabta oo ha diiraan oo ha kululaadaan oo na wada xidhxidha, odayga horbooda na soo caaya, ummadda caaya, Habar Wal caaya, Habar Jecel caaya, Gadabuursi caaya, Ciise caaya.
Liibaan, haa. Liibaan Waxa dhacday, okay.
Inkaad, inkaad. Anigu waxaa sitay Ciro sawirkiisaa watay, nin habaruusa meegala qaatay iga xiga isaga noo dhig adeerka ee badaa watay ugu yiri. Halkii baan dhiga te aniga halkaa iska ballaarinaya baasha. Maxaa moodaa marka reerii kale aniga ii dhig baa lagu yidhi Ciro sawirkiisa si toos.
Aanu intaa kugu odhanin Cirro waad sidan ley. Markaa noo dhig adeerkii markii lagu waad iska dhigta, markaa meel shaqo wanaagsan hayno.
Waa iska dhiga wallahi, waa tuura qolkan waxaa ka dhigay open baa ka dhigay open. Awal Ciro xitaa magaciisa lama sheegi jirin qolkaan.
Waa lagaa sheegto, adeer noo daa baa lagu yidhi. Markaa waa Dee shaqo wanaagsan bay hayaan markaa.
Noo daa baa lagu yidhi. Waay inadeer, haya weydiin inantahay inadeer su-aasha.
Miss, su'aal ma weydiinay. Waxaan just waxaan lahaa un wiigiina soo dhaafay waxyaabo badan baa Somaliland ka dhacay oo aad.